Wargeyska Washington Post ayaa daaha ka rogay faahfaahin cusub oo laga helay mid ka mid ah wadahadaladii u dhexeeyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Ukraine Zelensky. Warbixintu waxa ay sheegtay intii uu socday wadahadal qadka taleefanka ku dhex maray Trump iyo Zelensky inuu Trump si lama filaan ah u weydiiyey su'aal yaab leh oo ahayd: "Ukraine maxay Moscow u garaaci laadahay?" Sida laga soo xigtay ilawareedyo ku dhow wadahadalkaasi, su'aasha Trump ayaa lagu tilmaamay mid ka turjumaysa faham la'aan siyaasadeed iyo dhugmo la'aan ku saabsan xaaladda dagaalka Ukraine iyo saameynta ay yeelan karto weerar toos ah oo lagu qaado caasimadda Ruushka ee Moscow. Arrintan ayaa si weyn uga yaabisay madaxweynaha Ukraine, wuxuuna uga jawaabay si taxadar leh, asagoo ku adkaystay in dagaalka ay ugu jiraan difaac, ayna doonayaan inaysan wax sabab ah siin Ruushka si uu u kordhiyo weerarada ka dhanka ah Ukraine ama dagaalka uu wado ee ku sii fidaya xuduudaha. Su'aasha Trump ayaa sidoo kale walaac gelisay qaar ka mid ah saraakiisha Maraykanka, kuwaas oo sheegay in haddii Trump mar kale uu madaxweyne noqdo uu ku dhaqmi karo siyaasad aan saadaalin lahayn oo keeni karta iska hor imaad ballaaran, maadaama uusan si qoto dheer u fahamsanayn siyaasadda colaadaha caalamiga ah. Sarkaal sare oo dhanka ammaanka ah, islamarkaasna ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Ruushka, ayaa si kulul uga hadlay hindise nabadeed uu dhowaan soo jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaas oo uu ku dalbanayay in Ukraine iyo Ruushka ay heshiis nabadeed gaaraan muddo 50 maalmood gudahood ah. Wuxuuna intaas ku daray in Moscow aysan waxba ka bedeli doonin mowqifkeeda ku aadan dagaalka Ukraine, aysanna ka jawaabi doonin qorshayaal xayeysiin ah oo ka imaanaya Maraykanka, isagoo ula jeedo hadalka ka yimi madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump. Trump waxa uu sheegay in dagaalku uu yahay mid khasaare badan labada dhinac, ayna lama huraan tahay in la gaaro xal nabadeed, laakiin hadalkiisa ayaa si weyn looga shakisan yahay, waxaana qaar badan oo ka mid ah xulafada Ukraine iyo saraakiisha Ruushka ku tilmaameen hadal siyaasadeed. Ruushka ayaa weli aaminsan in Ukraine ay tahay khatar reer galbeedka ay gadaal ka soo riixayaan kuna wajahan amniga qaranka Ruushka, iyadoo Moscow ay carabka ku adkaysay inaysan aqbalaynin wax heshiis ah oo aan si buuxda u tixgelin danaha istaraatiijiga ah ee Ruushka. Israa'iil ayaa qaaday weeraro dhowr jiha ah, kuwaas oo ka kala dhacay meelo kala duwan oo ka tirsan Bariga Dhexe, iyadoo dagaalka u dhexeeya iyaga iyo xulafada Falastiiniyiinta uu sii xoogeysanayo. Wasaaradda Difaaca Israa'iil ayaa sheegtay in duqeyn cirka ah ay ku fulisay dooxada Beka ee bariga dalka Lubnaan, halkaasoo ay ku beegsatay bartilmaameedyo ay ku sheegtay inay xiriir la lahaayeen ururka Xisbullah. Dooxada Beka waa deegaan muhiim ah oo istaraatiiji ah, waxaana la rumaysan yahay inuu yahay marin muhiim ah oo ay Xisbullaahi u adeegsato hubka iyo taageerada ka timaada Iiraan. Weerarka wuxuu ku soo beegmayaa xilli ay cirka isku sii shareerayso xiisadda xuduudda Lubnaan iyo Israa'iil, iyadoo dagaalyahanada Xisbullaahi ay dhowr jeer weerareen saldhigyo Israa'iil ay ku leedahay waqooyiga. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale sii wada weerarada xooggan ee ay ka wadaan marinka Qasa, iyadoo warbixintii ugu dambeysay ay sheegtay in ugu yaraan 78 qof oo Falastiiniyiin ah lagu dilay gudaha Qasa hal maalin gudaheed. Duqeymaha ayaa ka dhacay goobo kala duwan oo ay ku jiraan xarumo ay ku sugnaayeen dad shacab ah, taas oo dhalisay cambaareyn caalami ah.